Wiilkaygii, maanta waxyaalo badan oo adiga ku anfacayo aan ku soo tusinaa.
Anfacayo maxaa waaye?
Waxyaalaha ku anfacayo, wiilkaygii, adaa soo arki doontaa. Ina keen, anaa ku tusaa insha Allah. Ilaahay subxaana caza wajalla, wiilkayga, waxaas dhahay: wamaa haadihi alxayaata addunya ilaa lacibun walahwun waina daara alaakhiratu lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuuna. Subxaana caza wajalla, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana caza wajalla waxaas dhahay adduunkan yacnii waxa lee waaye noloshiidiisa madadaalo iyo cayaar, laakiin nolosha oo dhabta ah aakhira waaye. War bal fiir wiilkayga, fiir inta, maasha Allah, cagaar fiiri, webigaan fiiri sida uu weyn yahay, webiga fiiri, maasha Allah, cagaarta baxooya fiiri, webigaan cayaartan cagaartan dhan aad ujeedid, cagaar, webi, biyo. Hadda masal ahaan, wiilkaygii, fartaada ujeedaa biyahaan dhex geliba.
Haddii geliyana?
Haddii gelisid, fiiri fartaada markii oo webigaan aad dhex gelisid inta biyo oo soo raaci karto inaad fiirisidaan rabaa. Yaa geli hadda. Okay, fartaada biyo badan wax oo soo raaci ma jiraa? Wiilkayga, hata fartaada fiiri, biyo badan maa soo raacay?
Maya.
Farta biyaha waad gelisay webiga, waad ka soo bixisay, wax oo soo raacay ma jiraa?
Maya.
Maya. Okay, wiilkayga, marka adiga hadda webigan fartaadaad soo gelisay, wax oo biyo soo raacayni ma jiro. Marka aniga markaan ku dhahay waxaan ku faa'iideeyaa waxa waaye sababta inta aan ku keenay webigan aan ku keenay oo fartaada biyaha aad gelisay, macnihiis waxa waaye nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaas dhahay: ma dunya fi alaakhirati ilaa mithlu maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyami falyandur bima yarjicu. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, wiilkayga, yacnii qiimaha adduunyadu marka loo eego aakhirada waa sida midkiina fartiisa oo geliyey webiga ama biyaha, bal ha eego fartiisa maxaa soo raacaa. Marka wiilkaygii, nebiga sal alay slam waxaas dhahay ha fiiriyo midkiina adduunyo, adduunya, adduunya la dhahaa. Yacnii nebiga sal slam waxaas dhahay midkiina webiga ha aado ama bad ha aado, fartiisa ha geliyo, biyo wax soo raacaayo. Biyo maa soo raacay fartaada?
Maya, aabe.
Adduunkana sidaas waaye. Adduunka waxaas la mid yahay, wiilkayga, adigoo hadda inta adiga aad imaaday oo fartaada webigan aad soo aad gelisay oo soo bixisay, biyo ma soo raacin. Adduunka lagu sheegaayona sidaasoo kale waaye. Ilaahay agtiisa adduunya qiima ma kala han ma kasino. Adduunyan ha isra raacinin, wiilkayga, ma fahanti? Fartaada oo biyahan aad gelisay, aad soo bixisay oo waxba aad raacin waayo farta. Adduunka lagu sheegaynin kaas waaye. Adduun ha jeclaanin. Marka si nabiga noo sheegay sala Allahu alay wasalam saas waaye. Ha fiiri hadda adiga fartaada waa gelisay, biyo maa soo raacay? Nebiga waxas dhahay midkiina fartiisa ha geliyaba webiga ama badda, biyaha soo raaco. Wax soo raacay male, wax soo raacayaa iska yar. Adduunkana sidaas waaye. Adduunka lagu sheegaayo hadda adiga inta imaade fartaada webiga aad gelisay, aad fiirisay waaye oo wax baa ahayn. Adduunyana xumaan, adduunya ha israacsanaya. Wiilkayga, ina keen hadda wax kale ayaan kusoo tusaa hadda, mathaal kale. Wiilkayga, xalli mujeedaa qofaan marti qaadi, martiyaa gurigeeya ii imaaday. Martigaas waan casuumay, cunto fiicanaan u fidiyey, alxamdulilah, si fiicanaan u sharfay. Martiyaas ii ahay. Martigaas waa soo dhoweeyey, yacni waa marti qaaday. Martiqaadkiisa markii dhammaaday waa baxay. Intaasuu baxay ninkaas?
Meeshii ka soo imaaday.
Meeshiiska imaaday asoo naqday maho, meeshiiska imaaday asoo naqday, maasha Allah. Haddani wax kale ayaan ku tusinaa, mithaal kale ayaan ku tusinaa. Kaali inta imaw, wiilkayga. Kan maxaa la dhahaa? Kan maxaa waay magaciis? Maxaa waay? Maxaa waay kan ishaa? Kan maxaa waaye?
Aabe, kan wax waaye passaggio pedonale.
Passaggio pedonale maxaa waaye macnihiisa?
Meelta oo lagu goohayo.
Okay, meesha lagu goohayo waaye. Okay, bilmathal hadda aniga intaan joogaa maho, hadda adiga intaad joogtaa, jidkaanaad joogtaa, waxaad rabtaa jidkaas kale inaad goosid mahano? Intaad maraysaa.
Sax.
Inta markii martid baabuuraha waa ku istaajinayaan, waa maraysaa, yacni waxa waaye waa gudbaysaa maho? Okay, marka nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaas dhahay, yacni Cabdullaahi bin Mascuud waxaasuu dhahay, nebiga waxaas dhahay adduunka u ahaaw sida oo martidoo kale. Xalito aniga waxaan marti Waa naqday marti waaye. Kun fi dunyaa kaanaka qariibun, ku ahaaw adduunkan sidii adigoo oo marti kale caman ah, amase aw caabiri sabiil, mid oo jidkan oo goohaayo. Ifiiri nin adiga waa soconaysaa, jidkaanaad goonaysaa, intaad joogtaa jidkaanaad goonaysaa, maxaa u goonaysaa? Jidkaasaa rabtaa. Marka Nabiga sal alay slam waxaa isdhahay adduunkan ku ahaaw qof oo marti ama qof oo jidkan oo kale caman asgoonaayo. Ma fahanti? Marka saas waaye, adduunka lagu sheegaayo ha isku dhedhejinin, adduunka qiimo male. Adduunka Nabiga sal slam waxaa isdhahay adduunkan ku ahaaw qof oo marti iyo qof jidka goohaayo. Fiiri, mathaal ahaana waxaan kuu tusiyey, ma fahanti? Inakan haddii wax kalan wiilkayga maanta waxyaal badan aan ku faa'iidooyaa, faa'iido badan aan ku sii hoyaa oo mithaal ah. Hadda waxaan kuu sheegaa wiilkayga, kan mujeedaa maxaa waaye kan?
Aabe, kan lacag waaye.
Lacag maahano? Lacag dhammaantaani waan jecelnahay, soo maha? Okay, lacag waaye, dhammaantaani lacag waan jecelnahay, maahano? Okay, marka kan lacag waaye, dhammaantaan waan jecelnahay. Xadiis ayaa jira oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam as dhahay. Nebiga waxaas dhahay ummad walba wax ayaa lagu imtixaanay, ummad walba wax ayaa lagu imtixaanay ama wax ayaa lagu fidneeyey. Marka wiilkayga, Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaas dhahay ummad walba wax ayaa lagu fidneeyey. Marka Nebiga waxaas dhahay ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaalu. Marka waxa waaye wiilkayga, marka Nebiga sal alay slam waxaas dhahay ummad walba wax ayaa lagu fidneeyey, ummadeedini waxa lagu fidneeyey waxa waaye almaalu, maalkan waaye. Ummadeyna, ummad Nabi Maxamed, waxa lagu fidneeyey maalkan waaye. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya asdahay Ilaahay. Yacni maalka, awlaada, wax walba, baabuurkan ujeedid, waxaan dhan saan u socdaa, maalkan ziinat alxayaati addunya waaye, adduunkan quruxdiisa waaye. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya waaye. Wax astiraayo maya. Alyawma Allah laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliimin. Wax ma taraayo maal iyo waxyaashaas, wax ma taraayo. Qalbigaaga ha fiicnaado. Adduunkani wiilkaygii ha israa raacsanin, ma fahanti? Marka maal ha jeclaanin, adduunkana ha jeclaanin. Adduunkan waxas dhahay Nabiga sal slam khudra waa cagaaran tahay, xulwa waa macaan badan tahay. Ee adduunka cagaartiisa iyo macaantiisa yaan ku qaadin. Adduunkan fitna waaye. Adduunkan waxaa lagu keenay adiga imtixaan. Imtixaanka waxaa la rabaa inaad ku baastid oo yacni baasitaankaasna waxaa isku naqanaa jannada aad gelaysid, jannada aad ku geli lahayd ku dadaal wiilkayga. Okay, waa kaas. Wax kalaan ku faa'iideynaa insha Allah inaad keento wiilkayga. Hadda anigay adiga dirintaanaan kor fadhinaa. Darintaan haddii aniga aan ku seexdo, laa shaki waaye, habeenkii dhan darinta markii aan ku seexdo, korkayga waxaas ku soo baxaa darintan raadkiisa ama calaamadiisa ayaa darintan ku soo baxaa. Marka aniga adiga wiilkaygaa tahay, darintan raadkiisa korkayga haddii isku soo
Aabe, waxaan ku dhahaa joodari aan kusoo gadaa.
Maasha Allah. Marka markii aragta adiga korkeyga raadka oo waxada kusoo baxay ee darinta, waxaad dhehaysaa aabi waxaan kusoo gadaa joodari. Anina waxaan ku dhahaa wiilkeyga iisoo gad weli joodari maahina iyo weli waxaad iisoo gadaysaa aan umalaynaa sariir oo aan ku seexda iyo joodari mahano. Marka okay, ka xadiisaan kuu sheegaa wiilkeyga, Cabdullaahi bin Mascuud waxaas dhahay radia Allahu canhu, maalin ayaas dhahay nebiga ayaan u aadnay. Marka nebiga sala Allahu alay slam waxaan aragnay aas dhahay asagoo oo darin as jiifo, khayru khalqi illah waaya, khaatim alambiya walmursaliin, asagoo darin jiifo ayaan aragnay. Kabacdi markii darintii as jiifay oo as ka soo kacay, waxaan aragnay raadkiisa, darinta raadkiisa oo korkiisa ugu soo baxay. Waxaan dhahnay as dhahay Cabdullaahi bin Mascuud, yaa Rasuulullah, aan kuu soo gadno shay oo jilacsan oo aad ku seexatid ee darintan iska dhaaf, wax jilacan kuu soo gadeynaa. Marka nebiga sala Allahu alay wasalam waxaas dhahay aniga iyo adduunyo maxaan isku sheegaynaa? Aniga adduunyo maxaan isku sheegaynaa? Anaga waxaan aniga bilmathal waxaas dhahay aniga waxaan ahay nin oo rakaab fuulo, yacni nin oo rakaab fuulo oo geed hoostiisa Geedkan oo kale camal oo hoostiisa ku harsanaayo, oo yacni oo geedkiisa ku harsanaayo, safaraad ku jirtaa, rakaabaa wax ku fuulaa ee alaab, geed hoostiisaad arkaysaa oo yacni waxa leeyahay hawa macaan iyo leer. Geedkaas ayaan ku harsanaa ayas dhahay. Waan seexanaa, waan soo kacaa, rakaabkaygaan fuulaa, waan tagaa. Marka adduunyani sidaasoo kale waaye. Aniga iyo adduunyu maxaan isku sheegaynaa isdhahay nabiga. Goodilo ha isoo gadina, joodiri ha isoo gadina, wax jilic ha isoo gadina. Aniga waxaan ahay, ani adduunya wax isku sheegayno male. Ka soo qaad anigoo aan ahay nin rakaab fuulo geed hoostiisa oo harsaday, oo harkii u dhammaaday, oo waqtigiisa la gaaray, oo rakaabkii haddana ku noqday, oo safarkiisa socdo. Marka adduunka waxa waaye, wiilkayga, safar aan ku nahay. Makasino?
Haa.
Marka saas waaye xadiiskan, yacni micno weyn ayaa isku jiraa. Ninkii wax fahmaayo ayaa wax fahmaa. Micno weyn aa ku jiraa xadiiskan. Wixii aniga maanta dhan aan ku soo sheegayni micno ayaa ku jiraa xadiiskan ayaan kusoo khatimaynaa. Ma fahanti, wiilkayga?
Aabe, maanta wax weyn aad ii faa'iidaysay.
Okay, wiilkayga, maasha Allah.
Haddii sheeko aan igu sheegi lahayd, wax ma fahmi lahayn.
Maasha Allah.
Laakiin wax walba tusaale aan aad i tusisay.
Maasha Allah, maasha Allah, wiilkayga, runtaadii waaye. Maanta waxyaal badan aan ku faa'iideeyey. Sheeko ahaan haddii aan kugu sheegi lahay, aan ku dhihi lahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam saanas dhahay, saanas dhahay, xoogaa waa fahmi lahayd, wax ma fahmi lahayn maahan, waa fahmi lahayd. Laakiin waxaa kasii mac badan markii oo shayga aan ku tusihayo, tusaale ahaan wax walba aan ku tusihayo, mahano?
Haa, sax.
Maanta waxa waaye tusaale ahaan aan ku tusay, waan ku waday, meel dheeraan ku geeyey, webiga ayaan ku tusay, ayaan fartaada soo gelisay, meesha dadka jidka maraayaanaan ku geeyey, lacagaan ku dhigay, waxaasoo dhan mathaalo ayaas ahay. Yacni wax walba waxaa fiican dadka mathaale ahaan wax looga tuso. Dad waxaa jira oo maskaxdooda arag adag markii loo sheegaayo saan, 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 laakiin markii oo tusaale ahaan wax lagu tusaayo waa fiican yahay, no? Maanta wax badan ma fahmino?
Haa.
Wax badan ma faa'iidaysano. Marka wiilkayga, yacni adduunkan yaan ku qaadin, ee maanta intaanoo waano aan ku waaniyey, kuwaano qaado. Wax halahaan wax ka fiican maanta aan ku samay karo oo tusaale ahaan ku tusin karo ma jiro. Intii tabarteeda ah tusaale ahaan wax ku tusiyey, ee dadaal, adduunkan yaan ku qaadin. Adduunkan waxa waaye khatarkiisaas leeyahay. Marka waanaday qaada yaa wiilkayga, waana kan wax ka fiican ma jiro. Xadiis walba macna aan ku yeelay, waan ku tusay, tusaale ahaanaan ku tusiyey, meeshii aan ku geeyey. Ma fahmino? Intaanoo kabacdi waajibkayga waa ka soo baxay. Ilaahay ha i garab galo. Insha Allah diintani waa faafi doonaa, adigana wiilkaygaa tahay ee kuwaana qaadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Okay, wiilkayga, yalla.